Hadafyada waaweyn ay ku shaqo leedahay waxaa ka mid ah xaqiijinta la dagaalanka saboolnimada, helitaanka adeegyo maaliyadeed iyo kuwa aan maaliyad ahayn, marka microfinance classic balada amba microfinance Islamic,
Maalgelintii islaamigeed iyo maalgelintii koobnayd,
iyo taageeridda howlaha horumarinta bulshada iyo deegaanka, dhisitaanka kartida horumarinta qaybaha ka howlgala sida bulshada rayidka, sida gobolaysiga, farsamooyinka adeeg ee dadka xoogsada iyo horumarinta miyiga, iyo mashaariicda ugu waaweyn ee badbaadinta bulshada, shaqaalaynta dhalinyarada iyo horumarinta farsamooyin ee farshaxanka. Intaaba ayaa ugu muhiimsan waxyaabihii loo asaasay hay'adda.
Maxaa idinka hirgalay haddaba? Waa meelhe meelahaad xoogga saarteen eed odhan kartaan maanta inta aad soo sheegto o dhan waad ku guulaysateen oo way ka muuqataa dadka?
Horta waxa ugu muhiimsan waa waxa weeyaan waa magaalaynta, qaybta u weyn oon u leenahay hay'addu ay u leedahay khibrad dhowr iyo toban sannadood ka kooban. Waxyaabaha waaweyn een ka qabanay waxaa ka mid ah xaafadda matalan Kaarseed, haddaan kuu soo qaato misaal, masjid baan ka samaynay, maktabadaan samaynay, waxaan samaynay dariiqyo waaweyn oo 2 ilaa 3 kilomitara oo dhex mara xaafadaas iyada ah, laba saldhig oo maxay ahayd qaybta korontooyinka oo waaweyn, iyo xarumo caafimaad, xarumo horumarinta bulshada. Qaybta kale maxay ahaydeenay muxuu ahaa Belbelo oo kale, waxyaabaha aan ka samaynay waxaa ka mid ah korinta qaybta korontooyinka oo aan samaynay afar xarumood oo tamarta korontada ah iyo xarumo tababarka lagu sameeyo oo dhalinyarta iyo hooyooyinka wax ay ka qayb galaan.
Waxaa kaloo jira maskarado aad ka hirgeliseen xaafado kala duwan oo ku yaalla magaalo madaxda.
Waxaa ka mid ah Belbelo oo kale waan ka samaynay. Waxaa kaloo aan ka samaynay magaalada Carta, waan ka samaynay sariibad, sariibado kalena waxaan ka samaynay magaalada Dakhil. Howlahaas aan sariibada kuma koobnay, waxyaabo kaloo waaweynna waan ka qabanay gobollada. Iminka waxaan samayn doonaa magaalada Dakhil iyo Tajuura saldhig dadamiska, ciidanka dadamiska ayaa laba saldhig u samayn doonaa. Cali Sabiix oo kale waxaan ka samayn doonaa xarumo tababarka lagu sameeyo. Waxaa kaloon ka samayn doonaa Tajuuri iyo Dakhilna saldhigyaal ay basasku statiino ay basaska ay ka baxaan ay ka soo galaan, iyo qaybo kale oo waxaa jira magaalooyinka gobollada aan samayn doono kordhinta qaybta biyaha, qaybaha biyaha iyagana Obokh oo kale matalan waan samayn doonaa. Waxaa kaloo jira qaybo dhanka dhulka xoolaha lagu gowraco iyadana Tajuura ka samayn doonaa. Waxyaabaha waaweyn weeyaan waxqabadka noo soo socda.
Laakiin Faarax, inta badan waxaa la sheegaa waxaa soo hawloo tirisay iyo kaalinta aad kaga jirtaan horumarka bulshada. Marka la eego xaaladda maanta dadka reer Jabuuti ay ku jiraan, misleedihiin wax weyn baad qabateen?
Wallaahi itaalkayagu waa dhaka hore oo annagu maanta waxbaad la hadheen ma lihin, maadaama hay'adani ay dowladdu aad ula socoto oo madaxweynuhu uu weliba hormuud ka yahay uu aad mar kasta uu taageerano la garba joogo. Waxaan qabano waxda ciyaara maaha. Haddaan kuu sameeyo qaybtani bulshada, waxaan qabanaa iminka 19,000 ilaa 20,000 oo qof ayaan kala dagaalanaa nafaqa xumada, nafaqa darada dhanka hooyada iyo ilmaha. Waxaan qabanaa dhanka dhalinyarta, iyagana shaqooyin baan u abuurnaa. Shaqooyin ayaan samaynay 8,630 qof na waxaan u samaynay in aan u samayno tababaro dhanka shaqada. Mashaariic kale waxaa jirta iyaduna iminka sanadkan aan wadno oo dhanka dhalinyarta, sida maalgelinta mashaariic badan oo ku saabsan dhanka dhalinyarada, sida maxay ahaydeen farsamooyinka. Waxaan u samaynaa dhalinyarta, waxay urur bay samaysaan ugu yaraan saddex qof ka kooban. Saddexdaa qof waxaan u samaynaa tababaro. Tababarka kadib waxay soo diyaariyaan mashaariic, mashaariicda aan u hirgelinaa. Haddaan misaal aan ku siiyo, 640 dhalinyara iyaan intaa muddada iminka sanadkan aan joogno aan hirgelin. Waxa aan maalgelinina 584 qof iyaan maalgelinay oo dhalinyarta magaalada ka mid ah, ka mid ahaadaan Cali Sabiix, Jibuuti, Carta, Dikhil, Ubukh iyo intaasba iyo Tajuura. Marka annagu isma lihin waas dhigateen, laakiin wax weyn iyaan qabanay. Hadba mar kasta mashaariic wixii nagu soo birsan waxbaan ku darnaa.
Waxaa kaloo jira arrimo xagga horumarka qaxootiga ood ka shaqaynaysaan beryahan oo doonaysaan inaad hirgelisaan. Bal arrimaha qaxootiga nooga warranee qorshaha idinku jira eed faraha ku haysaan.
Waxa weeyaan mashaariic cusub baan ayaanka gacanta ku haynaa oo qaxootiga ku saabsan. Qaxootigu saddex meelood bay degayin waddanka: qaybta Calicadde, qayb kale oo Holhola iyo qayb Ubukha. Hadafyadaasi waxa aan samaynaa waxyaabo maxay ahaydeenay dhanka bee'ada kow oo la dagaalanka dhinaca maxay ahaydeenay bee'ada ku saabsan, in aan yarayn karno saamaynta xun ee joogitaanka qaxootiga uu ku leeyahay bulshada marka laga hadlayo qaybta bee'ada. Taa waa mid. Waxaan u samaynaa dhismayaal dugsiyo college dhexe iyo ku sareba korrin. Waxaan u Khadadka korontada ee magaalada Owq oo kale waan u samaynay, waan wadnaa korontada tuulada iminka tuulada magaalinta tuulada Holhol oo kale waan samaynaa korrin. Waxaan kaloo wadnaa saldhigyo tababar ay ku sameeyaan dadkaasi qaxootiga. Waxaan kaloo wadnaa korrin saldhig tamarta cadceedda oo kale ee magaalada Calicaddo oo 3 goor baan jibaari doonaa awooddiisa. Mashaariic deegaanka ku saabsan oo sida biyo xidheenno yaryarna waan samayn doonaa. Waxyaabo badan oo kale oon soo wadnana way jiraan, hadba sidii awooddu ay nagu saamaxdaan u wadnaa. Waxaa kaloo jira qaybo kale oo aan ka hirgelin doono insha Allah hadduu yidhaahdo qaybtani korontada baadiyaha la yidhaahdo amba energie solaire,
korontadan ku dhisan tamarta
cadceedda. Marka laba qaybood bay u kala baxdaa: qayb ADDS-ta iyo qaybta daraasaadka iyo abaabulidda ilaha dhaqaale. Waxaan diyaarisaa ADDS-ta, diyaarisaa hawsha. Wasaaradda tamarta amba ministère de l'énergie-guna wax alliya wixii maamulka iyo maalgelinta iyo iyaguna ku shaqayn leeyihiin, saaba aan u kala qaadan hawsha.